Shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines oo dhowaan joojisay duulimaadyadeedii magaalada caasimadda ah Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah waxay u bilowday duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho ay ku imaan jirtay, kadib markii diyaaraddu ay xaqiiqsatay in gebi ahaanba ay tahay been abuur wararka maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex maraya ee ku aadan in amniga magaalada caasimadda ah Muqdisho khatar weyn uu ku jiro, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaasna garoonka uu nugul yahay weeraro laga geysan karaa. Ilo wareedyo kala duwan oo la xiriirinaya SMS TV waxay u xaqiijiyeen in shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines maanta ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaasna si caadi ah ay u waday howlaheedii duulimaad. Waxaana dhinaca kale ay xaqiijinaysaa arrinkan in ay beenowday wararkii kasoo baxayay safaaradaha ajaanibta ee ku aadan in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo khatar weyn uu ku jiro, iyadoona sidoo kale ay jirto in qaar ka mid ah shirkadaha kale ee caalamiga iyaguna dhankooda ay bilaabi doonaan howlahoodii duulimaad ee ka bilaabi jireen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii ay soo baxeen wararka been abuurka ee la xiriirta in amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho khatar weyn uu ku jira, iyadoona madaxweyne ilaa iyo guddoomiyaha ay si isku mid ah kaga hadleen wararkaasi, islamarkaasna bulshada ay la wadaageen in wararkaasi yihiin mid been abuur ah, islamarkaasna lagu qalqalgelinayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana jirta in magaalada Muqdisho amnigeeda xilligan ay tahay mid aada u hagaagsan, islamarkaasna ay ka duwan tahay ramadaanadii hore, maadaama maalintii 10aad oo xiriir ah bisha Ramadaan ay si caadi ah ku socdaan howlaha nabadgelyo, islamarkaasna wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu arkayo hay-adaha kala duwan ee amniga. Sidoo kalena ay jirto in wax weyn oo iska bedelay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo hay-adaha amnigu ay sameynayeen waxyaabahan hore loo arkin ay qeyb ka ahayd inay bilaabeen ololo aanfura, taasoo si weyn ay u bogaadiyeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna loo arki karo inay tahay arrinta keliya ee guud ahaanba looga hortagi karo wararka been abuurka ee maalmihii ugu dambeysay hay-adaha ajanabigu ay faafinayeen, taas oo ay baraha bulshada ka heleen taageero aada u xoogan. Waxaana jirta in sidoo kale amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho bilihii ugu dambeysay si weyn looga dareemayay soo kabasho aada u ballaaran, islamarkaasna Muqdisho oo soo martay heerar kala duwan xilligan ay tahay mid ka duwan heerarkii hore ay soo martay.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay, alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska, waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.